Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa maaragtay aan ku hadlayno, maaragtay isaga uu noo ogolaaday in maaragtay aan Soomaali ku hadalno si aan isku fahmno dadka Soomaaliyeed, annakoo cidna aan ku dulmaynin, laakiin dhibaatada aan arkayno keliya ka tarjumayna iyo maaragtay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer ayay qaadeen goboladii waa beri dowladdii Siyaad Barre, dawada lama gaarayo. Haddii Somaliland dowladda Ingiriisku ay tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa shir uu ku qaban lahaa Maka Almukarama laga arbushaya? Maka Almukarama miyaa Soomaaliya laga qabsanaya? Dhibaatada jirta waxay tahay faham la-aanta dowladeed ee kusoo siyaaday maanta Soomaaliya, in markii uu Farmaajo uu wareeraba uu la aado dowladnimadii meel qalada, ciidankii dowladda meel qalada, dictatorship iyo haddii Ilaahay ku runya wixii adeerkiis uu samay jiray, hebel ma la hadli karo, afka ha laga qabto, dabada ha laga qabto, ha la caburiyo, yaan la hadlin, cid walba maaragtay cid kale ha la kor saaro, maaragtay waxyaabahaas raqiista oo aan meel fog aan gaaraynin in maaragtay oo shaqo laga dhigto oo dadka lagu maran habaabiyo. Wasiirka difaaca England haddii uu tegey Somaliland, Maka Almukarama maa la xiraa oo ciidan booliis loo diraa iyo Saadiq John? War waxaas dowladnimo maaha. Sidaa awgeed booliiskii Baydhabo ayaa lacagtii waxay ku waayeen caburuskii dadka shacabka ay ku hayeen, booliiska Muqdishona in lacagta ay waayaan. Intaas keliya ma nuxurka loo socdo? Intaas miya? Adduunka maantay waxa waaye waa ka dhamaatay dictator, gabalkiisi waa dhacay, waxaan soo noqonaynin. Riyada Farmaajo uu ku riyoonay asagoo shaari badheer oo qolka la fadhiyo wax soconaya maaha, iyo sixirka beenta loo sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland Ingiriiska wuxuu yidhi labadeena dal iyo labada madax iyo labada xukuumadooda wada hadlay. Madax xanuunka marka Ingiriiska laga qaaday, nin Hawiya maa la ulaynaa? Nin baa naagtiisa ka baqi jirayo, habeen habeenada kamid ahow waa ka adkeede, waana guranaa ninkuy, ulow watayow halow uleeya. Marka dhinacana waa ku dhuftay dhinaca naagta, waxay istir xoog badana, dhac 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 dhac, war hebelow caawa waa sidaas yiri, wallaahi kulay ku tahay, adigana waa kugu dhufana caawa. Cabaar 2 sac maray ka baqay tiri, war ma adigiya? Waa ka cararay, waa isla asagii un. Sidaa awgeed waxaad moodaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayaa la yidhi. Maaragtay dawada ma la gaarayo, maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caburintiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabagelkiisa, Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay wax ka sheegidiisa, Facebook iyo qayladii aawo Zoole Badaarkii Ingiriiska marka hadduu meesha soo galo ma la cabsaday? Masaabartii boolishkeeda kusoo burinaya Zoole Badaarow, caawa maa ka hadashid Ingiriiska? Wadigii ka hadli jiray haddii Ilahay kore Imaaraadka iyo Sacuudiga wadigii ka hadli jiray. Ingiriiska hadduu yimid lagama hadli kara miya? Oday weyn waay Ingiriiska, waa laga baqayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, wax kasta oo lagu tababarto bini aadamka waxaa la yidhi dadka daawooyinka sameeyey jiirkay ku baroowayaan. Farmaajo waxaad moodaa inuu nin Hawiyaa ku barooweynaya wax kasta, guriga ugu dhac, ilmaha kalay ku baroowe, halkaas caayada ku baroowe, beenta ku baroowe, ninkii laga joogi waayey inta istaag, inta istaag, qaylada. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal caawa inaan dhaho daawada Soomaaliya maaragtay cudurka kala galay oo Jubbaland qoryaha ka aruursatay oo Puntland difaaca ka gashay oo Galmudug maaragtay meesha kasoo yuurarto oo Baydhabo ay maaragtay irdaha usii xerar rabto oo cid walba ay kala tagtay, xalkeeda maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maka Almukarama shaahi laga cabi lahaa oo dadka Hawiye maqaayadahooda iyo nolosha ay kala shaqaysan lahaayeen in la hor istaago maaha. Xalka saas maaha, xalku sidaa maaha. Meel cidlahaad ka goobtay waa la ambateen. Ha macnaha waa shaqadii dowladda Siyaad Barre, maaragtay nin aan dembi lahayn in nin kaloo dembi lahayn loo dilo, maaragtay ninba nin loo saaro, macaashul macaash, been dadka la isku dhibaateeyo, wixii qaladkaa hore maaragtay usoo barteen kusoo abaabeen. Dowladnimada Soomaaliya waxaa qadka ka bixiyey madaxweyne Siyaad Barre. Dowladnimada Soomaaliya waxaa qadka ka bixiyey dowladdii dictatorka 21-ka sano. Nin walba wuxuu goobaa systemkii. Soomaaliya waxaa qadka ka reebay dictator, Soomaaliya waxaa indhaha u yeelay dictator. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xalku maaha in xisbiyada mucaaradka ah lagu caburiyo iyadoo Somaliland ciil loo qabo. Somaliland haddaa ciil u qabto Farmaajo, Somaliland haddaa aadi karta aad, adeerka ha aadi way afkay kasoo cageeyeen. Waxa qatalmay oo aan fahamka lahayn oo ku sugay oo meel kuu fadhiista Hawiye waaye. Hawiyihina maanta ishaanaad u yeeshay, waa ku aamineen, muslimnimay kugu aamineen, wadaninimay kugu aamineen, waa khiyaantay. Laakiin khiyaanadii aa khiyaantay wax maanta aad dhowranaysid lama arko. Waxaad ku dhaqmaysaa dictatornimo asultaa, dadka afka ka caburi, dabada ka caburi, indhaha ka caburi, caqliga ka caburi, jidka ka caburi, socodka ka caburi, xataa wadda la mara male.
Meel kasta waa ka caburisay, wadooyinka waa ka caburisay, jidka reer Baydhabo waa hostages ay ku yihiin, wadda ay maraan male. Raashinka Baydhabo ka bax 100 isbaaro sii maraa. Nolol ahaan waa dhiban yihiin, xaafad ahaan waa dhiban yihiin. Ayakii waa xirtay, sanadna waa ku fanay, sanadna waa dhibaysay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur habkan uu ku socdo aniga maba aqaanba. Horta habkan dadkii waa la yaabeen, cabasho un joogtaa oo sidii bandhabowgii iyo haddii unaku waana la gumaystaa, unaku waana la dhibaa, reexmarweyna dhihi jiray, wax gaaray ku heleen ma arag. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur habkan ma aqaan aniga waxaa ku helaysid habkan caydkan tirada badan, dadkii waa la yaabeen. Laakiin midha adiga saanaaba ku qanacsantao, midhaa qola gaalaha kaa dambayso waxay ku tiri meelaha is istaago, haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii Kheyre iyo Farmaajo maarata ay nafta kugu dhibaan, haddaad dhimatidna annakaa kuu aarayna, haddaad nooshahayna ma naqaano waxay ka wadaan. Waxaan dhihi lahaa marka Farmaajow, haddii aad run sheegaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin dheer waaye, naga dil Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulley inaad dishaana u diyaarsan tihiin. Shaabshuutar inta meelaha u saartay adiga Fahad Yaasiin Sikariy Mariixaan kor kasoo shuuda dila. Wax kaloo idiin hari male oo aad diyaarinaysaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad inta guri fuushaan kor dabaq dheer isagoo banaanka hadlaaya aad soo shuudaan, shaabshuutar inta meesha u saartaan, dhow xabadaa ku dhacday, Sikariy Mariixaan uu soo rido. Arrinkaas ayadaha kaaga roon kaagana macno badan. Wax kaloo kugu haray male. Waa sahmisay, sanka farta waa ka gelisay, isha farta waa ka gelisay, kor waa uga soo kaadisay, ilmihii waa ka laysay, gabaha waa ku duugtay, waxa rabta waa ku samaysay, dili duldhalo waa u adeegsatay, waa caysay, odaygiisii waa laaluushtay. Waxa kugu haray waa ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Wax kugu haray male. Doqonaa tahay, waxba ma aadan fahmin. Laakiin waa muhiim bal inaan arko sida Hawiye uu dimuqraadiyadda uu u hirgelinayo, haddii macno ku jirto inaan dareeno. Midda kale waxaan rabaa un usoo gala caawa oo lamida Cali Yare iyo Ashcari waxaa ka qaldan jufo hoosaadka ayaan la cayr ay kasii yihiin iyo Galmuduga isaga dhex yaacday. Aryaa Farmaajo, 2 milyan haddaad noo dhiibtid 6da biloodoo soo socota, ninkii la dhihi jiray Xeef meesha anu ka saarayna. Caasimada Galmudug laguma xisaabtamayo, deegaan Galmudug laguma xisaabtamayo, beesha Cayr laguma xisaabtamayo, dadnimada maaragtay Galmudug laguma xisaabtamayo, Galmudug intay la egtay laguma xisaabtamayo. Haddiiba marka Caliyare iyo Ashcari Galmudug laga gorgorsan karo, lagala heshii karo, oo marba madaxweyne la geynaya nin dabada jiidaya oo Caliyare oo wado, Galmudugta lafteeda wax miisaanaba aan lahayn, wax macnana aan ku fadhin. Sidaa awgeed waxaan rabaa warkaas ayadaa ma Macalin Maxamuud iyo waxaa la qaba iyo nimankii la dhihi jiray Cayr oo dhan miyaa la qaba? Ma waxaa la qaba waxgaradka Cayr? Ma siyaasiyiinta Cayraa la qaba? Magaalada Dhuusamareeb ma og tahay? Gurceel ma ka warqabaan? Cayrka dibadda jooga ma og yihiin? War waa maxay dhaqan xumadan? War waa maxay Caliyare iyo Ashcari inay gorgorsadaan, Farmaajo kala heshiiyaan iyo Kheyre? 6 bilaa u hartay ninkii la dhihi jiray. 6 bil markay u dhammaato doorashada labaad waa kala tuuraynaa. Wixii lagula heshiiyey oo magaalada caasimada dan u ahayd, oo dadkan la sheegayo cayrkan magaalada jooga dan u ahayd, oo magaaladooda loo dhisayey, noloshoodii ma waxaa ka qiimo badan raaligelinta Farmaajo? Raaligelinta Farmaajo haddii intaas ka qiimo badan tahay, Caliyare iyo Ashcari waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dhibicaad ka tihiin Habargidir iyo Hawiye iyo Cayrba dhibicaad ka tihiin, dhibicdiina ahaada, miisaankeena waxaad goysaan iyo xildhibaanadiina ku qaata. Laakiin Galmudug ma gorgorsan kartaan. Haddiiba Galmudug saas qiimo u leedahay, haddii aad $2 milyan Farmaajo iyo Khayre ay idiin dhiibaan 6 bilood kadib ee aad dhahdaan mooshin Xeefa laga keeno, Xeef waa dhacay, annakaana la dooranaa, yaa adiga ku aqoonsana caasimad? Sacadna xaggaasuu ka baxa, Saleebaanna xaggaasuu ka baxa, Mareexana walba xagguu jira, cid walba xaggay ka baxaysaa. Caasimada Dhuusamareeb ay noqonaysa waa maxay? War waxa beena la isu sheegay, magaca la isu keensaday, heshiiska magaca la isu keensaday lagu heshiis yahay, dadku waa wada jiraan, laysma qiyaami karo. Nin waxuu keensaday u erinaya adiga ma qala kartid. Biciidka nimaa soo eryaday, maaragtay, Cadaadaa lagu gowracay, haddana waa la soo eriyey, Gurceed Dhuusamareeba hilibkiisii la keenay. Ashcari iyo Caliyare ma iibsan karaan, Farmaajona kama iibi karaan. Arrinka ayada waxaa la rabaa in lagu baraarugo, waxgaradka Cayr ay ku baraarugaan, dhalinyarada Cayr ay ku baraarugaan, dadka Cayr kuwa Habargeerta kale ay ku baraarugaan. Arrinkaas ayadaa laga tashado. Beenta raqiista ee Kheyriya, Farmaajo, Caliyare, Ashcari ay iibinayaan waa in la ogaadaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan ku baraarugnaa. Caliyare ee Ashcari ma iibi karaan Galmudug, ma iibi karaane. Waxay karaamada ka qaadi karaan markay u bataan inay kala geeyaan Habargidir. Sacad xagga ka baxo, Saleebaan xagga ka baxo, cid walba meesha rabta ka baxdo, Galmudug ay u dhamaato, yaan laisku imaanin. Dhuusamareebna caasimadda ay sheegaysa ma astaheshay markaas bul Allah siiyo ay dhammaato. Haddiiba Ashcariba u Dhuusamareeb yeeshay oo Caliyare, Ashcari Dhuusamareeb ay leeyihiin, meel caasimada astahesha maaha. Waa magaalo uu Farmaajo leeyahay, waana dareemaba. Maxaa magaalada looga banaan bixi la'yahay? Maxaa magaalada looga hadli la'yahay? Maxaa magaalada Xeef uga dhex muuqa la'yahay? Magaalada marka odaga hostage waa Xeef, hostage loo haystaa. Haddiiba marka Xeef hostage uu haysan karo, Caliyare, Ashcari hostage u haysan karaan, cayrka la sheegayo Caliyare iyo Ashcari miyaa iskale? Aawa cayr odayaalkeedii? Aawa miisaankoodii? Aawa waxgaradkoodii? Aaway rajul rashiida? Sidaa awgeed walaalayaal, arrinkaas ayada aan ku baraarugno, aan ka hortagno. Midda labaadna waxaan leeyahay usoo galay, war madaxweyne Farmaajo, karaamada Alla kaa qaad, dictator qabiilistaha tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kugu haray ma lehe. Kuley dadkiisi yaa dayacay oo indha adayaa dayacay, eyga eygu dhalay oo wasiirka Kharafaan ayaa dayacay.
Oo kursigiisa ku fadhiyo Indha Cadde, noloshiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa inuu wasiir noqdo. Subaxii lala dagaalayay Goobaanle oo lagula dagaalayay meeshii la dhihi jiray, lagula dagaalayay maaragtay isbartiibada 22 tiganako, wuxuu ku haystay meeshii la dhihi jiray Sarta Gaalka. Waxba uma usa tarin, waxba uma usa qabanin. Goobaan la keligii Shabaab la dagaalay. Goobaan la waa baxay, madaxtooye u aaday. Indha Caddaa la dabada keen meeluu ka baxay markuu waayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa badbaadiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wasiir ka dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wasiir gaashaandhig ku-xigeen ka dhigay, wasiiru dowle gaashaandhig ninkii kaa dhigay inaad daba gurtay Indha Caddow, gunnimo waay maarag. Sida awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho marka ugu horeysa, walaalaha Habarji waxaa la rabaa inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur garab istaagaan si ay cayr u heli karaan, si ay Habargidir u heli karaan. Kadib uu Soomaali heli karaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu hadda ku socdo anigu ma aqaano. Nin dheer oo qurux badan oo xoog badan nala ka dilay inaan dhahnaa aa rabtiin, wax kale ma rabtiin. Sidii maaragtay Farmaajo aa naga dilay, nin dheer oo qurux badan oo xoog badan oo caaqil ah oo siyaasadda yaqaana, intaas inaan ka sheekeyna rabtiin. Wax kaloo noo hore lama arko. Orod nooma harin, bahdil nooma harin, dhibaato nooma harin, ceeb nooma harin, wax kasta waa nalagu sameeyey. Laakiin aniga ma aqaano meesha baasho u socoto. Midda labaadna waxay tahay sirta xogta aan soo helay, Ashcari iyo Caliyare inay u qaateen inay iibsan karaan Galmudug. Waa arrin hoose waay, waa arrin qariib waay, qariib qariib. Maxaa yeelay Galmudug Caliyare iyo Ashcari haddii iibsan karaan, anigana ma iibsado, anigana ma ka iibsado? Waryaa iga gadana? Waa ka miisaan iyo mug weyn tahay, waa ka qoto dheer tahay. Waa nimanka wax laba nin ay gorgorsan karto waa ka weyn tahay. Wax laga gorgoro kara Farmaajo Kheyre waa ka weyn tahay. Degaan tira badan waay, dadaa iskale. War dadka ayaan la kala geynin, war dadka dadaan wax fahmin yaan loogu dhiibin. War fahamkaanu hadda ka hor ayaa niman oo xilligii maxaakiimta ayaa niman maarata Aadan Ceerow taageersan ayaa Sheekh Shariif u tegey. Markaasi waxay dhaheen, Sheekh Shariif gaalka ku yimid oo Faransiiska oo journalista oo aa ku tiri dadku waxay rabaan ku dhaqaynaa, kuma dhaqaysid, islaamnimaan ku dhaqaynaa, waa qaldan tahay. Marka nin shiiqa oo maaragtay wanaagsan ayaa masaajid Cali Suufi wuxuu ku yidhi, waa hubaa adinka haddii run idinka tahay waa dhimanaysaan, laakiin dowladnimo inaad noqotaan lagama yaabo. Ashcari iyo Caliyare bahasha ay wadaan 91-dii waay. War waa nala habaabaysaa. War oday ha loo yeelo. War aawo dadka caqliga lahaa? War aawo Culusow? War aawo dadkii kale wax fahmayey? War aawo cayrkii kale wax garanayay? War aawo ninkii la dhihi jiray maaragtay Cabdikaafi Qaaf aawe? Cabdikaafi Qaaf aawe? War waxaan ka fiirsada, war waxaan dhaqan xumada ka fiirsada. War ilmihiina wax macno u sameeyey, taariikhdiina macno u sameeyey. War ishaan waxa noo yeelay waan doqona la habaabtay. War ishaan waxa noo yeelay waa in cid kasta in iibsato isku daydo. Sidaa awgeed waxaan usoo galay intaas inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Ilahay maarata dadka naga gargaaro. Hawiye waa la dhibaateeyey iyo Raxan Weyn Farmaajaa dhibaateeyey oo qabayliistaa, waa dictator, adeerkiisu uga daysaday, dadka waa dhibaateynayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war indhihiina xaqiina u istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.